Maasha Allah, isuba beddeshayba waayahan dambe inayba dadku salaad keliya meehe, markay salaadda tukadaan xataa inay ku seexdaan. Ho muxuu ahay, haddaad duhurka kadib soo marto meeshan waa la waran yahay, malaa wadh lodge bay noqotay baa idhi. Marka gobashaasi inteeda badan nin baa la baxay, magaciisa laynoo sheegay, walaalkeen Macalin Weli. Rag kaleeto oo sababna u ahaa isaga inuu bixiyo wixii dhimanaa bay ku dareen sida laynoo sheegay. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Gobashan ilaa 13, 14 milyan baa ku baxday gobashan keliya aan ku fadhino. Waxaa lagu keenay order khaasa oo masaajidka warshaddu usoo samaysay ayaa lagu keenay. Marka walaalihii baxsaday, Ilaahay muraadkooda khaaska iyo kacaamkaaba Allah u sahlo, iyo intii ka soo shaqaysayba. Waxay iyaduna imaanaysaa gogosha masaajidkaoo la bedelay, Ramadaankii oo inoo soo galaya oo isagana fooda inugu soo haya. Marka waxaan rajaynayaa inaynu aan Ramadaan masaajidkii labadiisii qaybood inoo furantay, qaybtii hore ee qadiimka ahayd iyo qaybtan hadda la dhisay, gogol maxaa cusuboo maasha allahu ah inoo soo galay biidni illahi tabaaraka wa tacaala, inuu inooga gedisnaan doono ramadaanaadkii kale ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala. Qaybta labaad iyo wejiga labaad ee aada looga sheekeeyey inoo dhiman, faanoole faanoole farikama qodlay Soomaalidu yidhaahdaan, mashruucu weli waaye, qaybtiisii ugu ballaarhnayd ayaa inoo laaban. Wuu ka ballaadhan yahay waana ka culus yahay qaybtan hadda dhisantay. Wuxuu ka koobnaan doonaa saddex boos. Kan hadda aynu fadhino laba boos oo la dhisay waaye, laakiin kaasi saddex boos buu noqon doonaa. Labo waa masaajidku intuu ku fadhiya qeybta hore ee sigiska ah, laba boos buu ku fadhiyaa sidii hore laydinku sheegay. Waxay u dhismi doonaan labadaa boos sida qeybtan hadda aan fadhinoo kale ayay raaci doonaan insha allahu tacaala. Laba basementi iyo afar masjida iyo mid maktabadii iyo xafiisyadii ah iyo laba waxbarasho ah iyo qeybta koroo deegaankii masaajidka wax uga soo bixi lahaayeenoo lagu wadi lahaa. Waa laga yaabaa qeybtan inay wax kaga duwanaado. Waxyaalaha kaga duwanaan karo waxaa ka mid ah labada basementi ee xagga hore ah labaduba baakin noqon maayaan. Midka kore waxaa loogu talagalay inuu isaguna dukaamo noqdo, masaajidka wax uga soo baxaa. Macnaheedu ma aha arjiyadii hadda keensada aada dukaamada ku qaadan lahaydeen maaha, weli waaye, laakiin qorshuhu waa sidaa insha allahu tacaala. Basementiga hoosena wuxuu noqon doonaa waa baakin, qeybtan kaleu ku beeri doonaa baabuurta la dhigto. Intaa wuu kaga gedisnaan doonaa masaajidka wejigiisa hore oo qaabilsan waddada qaabilsan, asagiiyo waddada loo dhaxayn maayo. Wax dugaamyo ganacsiya oo masaajidka ka horeeya ama muxuu ahaay mixraabkiisa ka horeeya oo waddada iyo masaajidka u dhaxayn doona totally ma jirto. Masaajidka muuqaalkiisu waddadu ku furnaan doonaa keliyata, wixii dukaamaha waxay geli doonaan hoos iyo basementiga loogu talagalay. Waxaa kaleeto oo qeybtaasi dabaqa labaad yeelan doona dumarka, oo hadda qeybtan oo dhan raggaa qaatay. Qeybtaasaa loogu talagalay inay dumarku hal dabaq yeeshaan iyo weysadoodii iyo weliba liftigoodii oo khaas u ah yeelan doonaan insha allahu tacaala. Qaybtaasi marka waa qaybtaas. Qaybta xigta oo la socota waa guriga masaajidka oo isaguna ku dheggan guriga, isagana qorshuhu in la raaciyo, la dumiyo oo la dhiso waayo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan masaajidka mashaariicdan lagu dhex wado ama deegaana ama baakin ah ama dukaamo ah ee muxuu yahay? Dadkeennana waxa weeye mashaakisheena haysaday ka mid tahay. Waxaynu naqaanaa masaajid la dhiso, laakiin masaajid sidee baa lagu wadaa iyo sidee buu ku socdaa qorshaheeda inta badan nagama dhaadhacsan. Masaajidka in la dhiso waayahan dambe magaalooyinka waaweyn ku yaalla waxaa ka adag in la wado. Mithaal baan idin siinaya, hal mithaal baan idin siinaya.
Masaajidkan hadda markii qeybtiisan cusub la furay, taqriiban maalinkii waxaa mara maalinkii shanta salaadood tiro ka badan 50,000 oo ruux baa marta. Shanta salaadood 50,000 oo ruux ka badan, 4 saac sida loo furo ilaa cishaha laga gaadho, dadku saasay isaga daba dhacayaan. Inta jamaacada ku tukata keliya ma aha. Bal u fiirsada, duhurka marka la tukado ilaa casarkii jamaacaad yaryar baa isdaba socda, fardi fardi loo tukanayo. 50,000 meel maalin kasta ay marayaan, kharash intee leeg buu u baahan yahay? Biyihiisu muxuu u baahan yahay? Musqulihiisu maxay u baahan yahay? Korontadiisu maxay u baahan tahay? Nadaafaddiisu maxay u baahan tahay? Shaqaalihiisu muxuu u baahan yahay? Waad aragteenoo marmar baa biyuhu inaga go'aan. Biyihii xaafadda Islii hadda waxay noqotay ceelasheedii xataa inay gurhaan oo biyihii la iibsado. Ma isleedihiin biyaha lagu weysaysto keliya ayaa laga yaabaa bishii inuuna kallifo, waa qaybtan hadda dhisan keliya, inuuna kallifo 500,000 oo shilin. Waa biyaha lagu weysaysto keliya. Xaggee ka keenaysaan marka? Mise waxaad rabtaan intaan masaajid ingegan dhisanno mar walba in layna hor taagnaado oo la dawarsado, la yidhahdo war masaajidkiiyey, war biyihiisiiyey, war korontadiisiiyey? Waxay u baahan tahay fiqigeennu inuu ballaadhan yahay iyo fahamkeennu. Masaajidku waa inuu gaadho isku filaan, inuu gaadho waay ugu yaraan kharashaadkiisa inuusan cidna ugu cabanin, cidna la weydiinin. Taasaa waxay keentay in la beekhaamiyo dhulka masaajidka ku fadhiyo. Hoos maxaa inaga soo geli kara? Waa baloodyada ugu yar, aad bay u yar yihiin oo xaafadda Islii ku yaallo laba basementile waay. Maxaan u gelinay? Waxaan u gelinay inta ugu badan dhulka in la beekhaamiyo. Sidoo kaleeto qaybahan kale inkamku ka imaanayo waxaa loo badiyey isla maslaxada lafteeda, masaajidku inuusan kharashkiisa cidna u baahan. Waxaan marka doonayaa inaan idin fahansiiyo, ninka masaajidka biyihiisa wada ama korontadiisa bixinaya ama mehe nadaafadiisa bixinaya ama kharashaadkiisa bixinaya oo lacagta lagu wado wax ka bixiyey iyo ninka masaajidka dhisay isku mid waaye. Inaan dhankaa u fikirra way marka inaan nidhaahno ma aha uun muxuu ahaayey sida sheekada dadka qaarkooda wax tashwiishiyaa jira, maxaa masaajidka dhulkiisii waxyaalo kale loo geliyey? Masaajidka dhulkiisa in looga faa'iidaysto dana khaasa lama oggolaa, in guryo la gadanayo la geliye lama oggolaa, in dana iyo masaalix khaasa loo geliye lama ogola, laakiin isagii in loo baakhaamiyo oo isagii laysku wado kharashkii lagu wadaayey waa maslaxada, waana sax waay. Arrintaasi marka waxa weye waa arrinta keentay in masaajidka taqriiban haddiiba Ilaahay dhulka daayo boqolaalka sanee soo socda inaan la dhihin alele halkaa in looga noqdo u baahnaa oo muxuu ahaayey uu saa inoogu dhammaystirmo. Qaybtaasi sidaas weeye. Guriga waqafkuna waa sidaas. Guriga waqafka iyo qaybahani way israaci doonaan insha Allahu tacala, ma kala hadhayaan, maxaa yeele way isku xidhan yihiin. Qaybtan hadda inoo laabanoo fiiska labaad ama marxalada labaad ama wejiga labaad ee masaajidka ah, sidii aad documentarygaba aad ku arkayseen, waagaa masaajid aan documentariga duubaynay waxaan ku qiyaasnay inuu ku kici doono 800 ilaa 900 oo milyan oo shilinka Kenya. Laakiin hadda qiimihii wuu isbedelay, waadna ogtihiin ganacsatada. Maalmahan keliyata adduunka isbeddelka ka socda, dollarkiisuu isu bedelay, shidaalkiibaa isbedelay, dagaalkan Ukraine iyo Ruushka wax badan bay bedeleen, birtiibaa kacday. Taqriiban qiyaastu hadda waxa weeye qaybtan dambe oo maca gurigu la socdo inuu ku kici doono ugu yaraan 10 milyan oo dollar. 10 milyan oo dollar hadda waxay u dhigantaa meeqa? 1.2 billion taqriiban say u dhigantaa oo shilin ah, soo maa? Qiyaastaas waa. Ilaahayna kuma adka, innaguna insha Allah haddaan u guntanno inugu adkaan mayso biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Maxaa yeele waagii aan kan bilaabaynay lafteeda markaan nidhi war lacagta uu masaajidkan qaybtani ku dhismayso waa 4.5 billion oo milyan oo shilin ah, dadka qaarkood waxay yidhahdeen war wadaadadu miyay qarwayaan, wadaadadu miyay riyoonayaan, xaggee lee keenayaa waxaas? Laakiin Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala dibadna looguma dhoofin, safar looma gelin, xataa wax kale iska daayay Mombaasa iyo Gaariso maana wax u raadsanin, dibad inaan wax u doonan iska badaa, Carab warkeeda iska daa. Halkaa iyadoo la fadhiyo Ayay wixii oo dhan yimaadeen. Waxayna ka mid tahay khasaa'ista uu leeyahay masaajidkani. Masaajidkan sir baa ku duugan, sir Ilaahay baa og waxay tahay, laakiin sir baa ku duugan, ma sahlana. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waynu arki doonnaa isagoo qeybta labaadna ciddii u noolaata Ilaahay inoo dhammaystiray biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii ay qeybtaasi dhammaystiranto, kharashka mashruucuna intaa yahay, cidhiidhi badan baa laga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Mashruuc wuxuu noqon doonaa siday walaalihii iga horreeyey tilmaameen, mashruuc cimlaaqa oo aad u weyn oo runtigii wejigii xaafadda bila. In badan baa waxaan idhi noloshu way isku xidhan tahay, inay hal mar isla jaan qaado wey xaafadda iyo magaalooyinka intaba. Ganacsigu suu u kobcayo waa inay tacliintu u kobcdo, waa inay isbitaalladu u kobcaan, waa in goobaha muxuu ahay cibaadadu ay u kobcaan. Haddayna isla kobcin oo qaar ka mida ay hadhaan, bimacnaa garab baa hoos u dhacay, waa dheelinaysaa marka nolosha. Masaajiduna kuma jiraanoo waad garanaysaanoo dee nebigeenna sal alla alay wasalam markuu magaalada Maka ka soo hijrooday oo Madiine yimid, shaqadii ugu horraysay uu bilaabay nebigu waxay masaajidkiisa inuu dhagax dhigoo bilaabo. Shaqo ugu horraysay ma jiro. Masaajidku waa lafdhabarta nolosha muslimka waa. Halkaasaa marka laynaga daawanayaa, laynaga akhrisanayaa, awooddeenna laga arkayaa, waxqabadkeenna laga arkayaa. Suuqyadaas iyo isbitaallada iyo ganacsiga iyo howlahanna ee muxuu ahay waxay ku socdaan kolba qiyaasta aynu Ilaahay u oggolaanno, kolba qiyaastaan Ilaahay u oggolaanno, masaajidda u oggolaanno, dacwada u oggolaanno, khayrka u oggolaanno, samafalka u oggolaanno, kolba qiyaastaasaa ganacsigeenna iyo adduunkeennuna ku barakoobaysaa, sida Qur-aanka iyo sunnadii inoo sheegeen. Masaajidka labaad qaybtiisaas marka la dhiso dambe, qaybtan iyo qaybtaasi way isku xidhmi doonaan. Waad ogtihiinoo labadooda waxaa u dhexeeya meel oo bulaacaddu marto, siwajaa u dhexeeya. Siwajka marka kor lagama dhisan karo, waa mamnuuc. Waa isku dayna inaan ruqso u helno, laakiin waa weyne. Waxaa marka naloo oggolaaday inaan samayno biriijyo. Dabaq kasta adoon hoos soo degin ayaad sabanka ka tilaabi ood siiska u tilaabi. Yacni waxa weeye siqaab jaranjarooyin dhexda ka baxaya oo markaad maalan dabaqa koobaad joogto, dabaqa koobaad ee sigiska aad u gudbi kartaa. Sakan markaad joogto, sakanka waxaad u gudbi kartaa sigiskaad u gudbi. Sabanka iyo sigiska waa la ysaga gudbi karaa, dabaq kasta waa la ysaga tilaabi karaa. Marka biriijyadaas ayaa naloo oggolaaday, saasay isugu xidhmi doonaan insha Allahu tacaala. Wejiga hore masaajidka